Dilma Vana Rousseff waa dhaqaalyahanad iyo siyaasiyad noqotay madaxweynihii 36aad ee Brazil iyo sidoo kale haweeneydii ugu horeysay oo Brazil madaxweyne ka noqota. 31-dii Agost 2016-kii ayay xildhibaanada aqalka Senetka ka qaadeen xilka, ayagoo ku eedeeyay isdabamarin miisaaniyadeed. Carlos Andres Perez waa siyaasi laba jeer madaxweyne ka noqday Jamhuuriyadda Venezuela. Bishii May ee sanadkii 1993-dii ayaa shaqo joojin lagu sameeyay kadib markii lagu eedeeyay in uu lunsaday lacago sharci darrana uu ku kacay, waxayna baarlamaanka Venezuela si toos ah xilka uga qaadeen 31-dii Agost 1993-dii. Wuxuu noolaa 27-dii Oktoobar 1922-dii ilaa 25-tii Diseembar 2010-kii. Madaxweynaha haatan talada dalkan haya, Nicolas Maduro, waxay mucaaradka ku handadeen in ay xilka ka qaadayaan, inkastoo uu ku guuleystay in uu xalliyo. Abdala Bucaram waa siyaasi dalka Ecuador madaxweyne ka noqday muddo gaaban oo 6 bilood ah, 10-kii Agoosto 1996-dii ilaa Februari 6-deedii 1997-dii. Wuxuu xilkiisa waayay 6-dii Februari 1997-dii kadib markii lagu eedeeyay lunsasho lacago. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha lagu eedeeyay in uu naafo ka ahaa xagga jirka iyo caqliga. Abdala Bucaram markii laga wacay maxkamadda, wuxuu u baxsaday dalka Panama, ilaa haatanna wuxuu baxsad ka yahay cadaaladda. Alberto Fujimori waa madaxweynihii hore ee dalka Peru. Waxaa xilka laga xayuubiyey 21-dii Nofembar sanadkii 2000 kadib markii lagu eedeeyay inuu maskaxda howlgab ka yahay, sidoo kalena uu amray howlgal dad shacaba lagu xasuuqay. Waxaa lagu xukumay 25 sano, balse waa uu ka tagay dalkiisa Peru, Chile ayaana siisay magangelyo. Cabdiraxmaan Wahiid waa siyaasi Muslim ah oo lagu naaneyso Gus Dur. Wuxuu dalka Indunuusiya madaxweyne ka ahaa 1999-kii ilaa 2001-dii. Waxaa xilka laga xayuubiyey 23-dii Julaay 2001-dii kadib markii lagu eedeeyay ficil la'aan iyo musuqmaasuq. Rolandas Paksas waa madaxweynihii hore ee dalka Lithuania 2003-dii ilaa 2004-tii. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaare ka noqday dalkan 1999-kii. Sidoo kale wuxuu hayay xilkan 2000 ilaa 2001-dii. Waxaa xilka madaxweynenimo laga qaaday 6-dii Abriil 2004-tii kadib markii lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo inuu jinsiyadda Lithuania siiyey ganacsade Ruushiyaan ah, islamarkaana uu ka heli jiray taageero dhaqaale. Fernando Lugo waa madaxweynihii hore ee Paraguay, kaasoo talada hayay 2008-dii ilaa 2012-dii. Waxaa xilka laga xayuubiyey 22-dii Juun 2012-dii. Sababaha xilka looga qaaday waxaa ka mid ah xil gudasho la'aan iyo howlgal ay ciidamada booliiska ku dileen 17 qof oo beeraley ah. Waxaa jiraan kuwo intaan ka badan, sida madaxweynihii hore ee Israa'iil Moshe Katsav oo xilka laga qaaday kadib markii haweeney ay ku eedeysay kufsi iyo farxumeyn, sida madaxweynihii hore ee Guatemala Otto Fernando Perez, sida madaxweynihii 17aad ee Mareykanka Andrew Johnson, sidoo kale madaxweynihii 42aad ee Mareykanka Bill Clinton. Waxaa jiraan madax lagu waajibiyey inay iscasilaan, sida madaxweynihii 32aad ee Brazil Fernando Collor de Mello, madaxweynihii toddobaad ee Israa'iil Ezer Weizman, sidoo kale madaxweynihii hore ee Germany Christian Wulff. Sidoo kale waxaa jiraan madax mooshinno xilka qaadis ah wajahay balse aan natiijo yeelan, sida tii qabsatay madaxweynihii Ruushka Boris Yeltsin 1999-kii iyo sidoo kale madaxweynihii Paraguay Luis Angel Gonzalez 2003-dii.